Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka Sahra Cali Samatar ayaa maanta booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay maqaaxida Banooda oo ku taala meel u dhow taalada Xaawataaka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baxnaaninayo dhaawacyadan cisbitaalka Madiina. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay tageen cisbitaalka Madiina waxa ay mid mid u galeen qolalka ay ku jiraan dhaawacyadaasi, waxayna mid mid u gacan qaadeen dhaawacyada, iyagoona ka wareystay xaaladooda caafimaad iyo sida iminka ay tahay. Agaasimaha cisbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta iyo mas-uuliyiinta ugu warbixiyey xaaladda bukaanada iyo tirada cisbitaalka la keenay.
Kow waxay ahaayeen bukaano oo ka badan intaan. Marka markii shalay la keenayo conditionkeeda xoogaa waa nala cuslaay. Markii aan ka shaqaynay oo aan daaweynay, hadda waxaa waaye waa noo fiican yihiin. Waxayba u egyihiinba kuwa yacni dhaawacooda xataa oo wada fudud yahay, inkastoo jajab badan uu ku jiro maaragtay qaarkood. Howlihii nooga dhinay waa u qabanaynaa. Qaarkood badanna waa baxeen oo aan dadaaweynay oo dhaawacyadooda fududaay. Marka xaaladeenna oo bukaamadeenna waa noo roon tahay, waa noo fiican yihiin maaragtay. Tirada dhaawacyada la keenay 14 ay ahaayeen. Hadda kuwa noo jiifo waxaa waaye 7.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeya oo warbaahinta kula hadlay cisbitaalka ayaa caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwii ku dhintayna Alle ugu baryey inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowso. Wasiir Maareeye ayaa intaasi ku diray in guud ahaan dowladdu ay dalka ay ka saari doonto kooxda naflacaariga ee UGUS, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku caanbaxay laynta ummadda Soomaaliyeed.
Sidaad arkaysaan laynayo dad walaalah oo shacaba oo aan waxba galabsan oo duruufta ay ku jiraanba adag tahay. Waxaad u jeedaan walaalayaal, ururka UGUS heerar kala duwan buu soo maray. Mar wuxuu taargetgarayn jiray ama weerari jiray dawladda iyo ciidamada, way u suuroobi weyday. Hadda mar labaad wuxuu isku dayi jiray inuu hoteelada dawladda weeraro, meelaha ay degan tahay, waa u suuroobi weysay. Hadda wuxuu weeye wuxuu laynayaa shacabkii caadiga ahaa ee maqaaxiyaha fadhiyey ee masaakiinta ahaa ayuu laynayaa. Maqaaxida ay shalay weerareen, hadda inta la og yahay hal qof oo shaqaale hoose oo dawladdaabaa ku jiray. Wax dawladda ahy ma fadhiinin, dad shacaba ayay ahaayeen oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayay laayeen. Waanu cambaaraynaynaa, laakiin sida socota cambaarayn kuma ekaan doono. Waa la soo afjarayaa jiritaanka iyo weerarada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan ururka dabargoynta ama gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Waa la soo afjarayaa. Meelihii ugu dambeeyey marayaan. Waxay marayaan hadda inay qofay soo sireen naftiisa gooyaan, nafa kalena ku gooyaan. Halkaasay marayaan, tamar kaloo ay haayaan ma jirto. Marka ciidamada qaranka waxaanu maaragtay sidii ay ahayd mandate baa la siiyey inay howlgallo sameeyaan, magaalada ka sifeeyaan, meelaha kale ee dalka ay ku dhiman yihiinna ka xoreeyaan, si markaa ummadda Soomaaliyeed nolol u gasho oo dhibku uga hadho. Waxaanu leenahay Allaha hala caafiyo intii ku dhaawacantay.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa tilmaamay in dowladdu ay lacag duldhigtay 11 horjooga oo ka tirsan kooxda gumaadka Soomaaliyeed ee UGUS, islamarkaana ay dowladdu ay weli wado cafiskii dhalinyarada ay qaldeen kooxda UGUS, uguna baaqay in ay kasoo laabtaan falkaasi qaldan ee diinta iyo dhaqankaba aan raad ku lahayn.
Waa og tihiin, 11 ka mid a madaxdooda ayaa dawladdu baafin saartay, lacag kor dhigtay madaxooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo soo sheegaan kuwaas iyo kuwa kaleba meeshay ku sugan yihiin, si loo qabto oo aynu u joojinno xasuuqa ummadda Soomaaliyeed la xasuuqayo, saynu u joojinno. Waxaanu leenahay waa sii wadi doonaa liiska dadka aanu kordhigayno madaxooda lacag kordhigayno. Cafiskii waa furan yahay. Dhallinyarta la khaldayo ee laleeyahay naftaada goy, naf ummad kale oo Soomaaliyeedan waxba galabsanna goy, waxaan leenahay weli waa idii furan yahay cafiskii dawladdu ay idii firisay, waa idii furan yahay. Iskaga soo taga UGUS, wax khayra male, aakhiriya adduunba waa kullu goynayaan. Dawladda u imaado, iskaga soo taga. Waa mahadsanti.
Markii ay soo dhammaatay booqashada mas-uuliyiintan ay ugu tageen dhaawacyadaasi ayaan waxaa la kulmay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi shalay ka dhacay maqaaxida Banooda, waxaana ka wareystay xaaladooda caafimaad iminka sida ay tahay.
Maxamuud walaal, haddaan kuu sheego, waxay soo gaareen 7 saac maalinimo meesha la yidhaha Central, gaar ahaan Banaado soo gaareen. Waxaan ku fadhinay gudaha hoosaan joognay, gaarina banaanku yaalay. Gaarigii bugta markuu yidhi mid ag fadhiyey waa dishay, madaxa ka jirta, anigana bir baa gashay.
Aniga waxaa magacii jiraa Cabdullaahi Maxamed Cabdow. Maqaayadda Banooda ayaan qado u doontay. Markaan soo qaday oo aan soo baxay, anigoo maray meesha shidaal gabadha ku gado, ayaa qarax micnaha dhacay, lugta bidixdana kaa dhaawacmay.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.